بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. إن شاء الله تعالى marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dhammaan madaxda nagala soo qeyb gashay furidda seminaarkan, oo uu ugu horeeyo jiifkeena Jiif Cabdirashiid, uu ku xigo Jiif Muxidiin, uu ku xigo Jiif Maxamed, iyo dhammaan marti sharafka kale oo ugu horeeya macalinkeena Macalin Xuseen Sheekh Nuurow, odayaasha dhammaan waan u mahad celinhayaa. Marka labaad waxaan mahad celin aada iyo aada u badan oo lasoo koobi karayna naga mudan ragga meeshaan nagala soo qeyb galay ama soo abaabulay, oo uu ugu horeeyo Sheekh Cabdikhabiir oo ah mushrifka mu'asasada Alhuda u xilsaaran horumarinta Qur-aanka Ilaahay iyo inta u nasab sheegata. Waxaan leenahay mahadi Allah kaa gaarto camalka wanaagga badaneed waddo. Waxaan u mahad celinhayaa ragga saaxiibahay ah ee barnaamijkan isla wadno, Sheekh Maxamuud Isaaq, Sheekh Cabdicasiis Macalin Aadan. Waxaa mahad aan lasoo koobi karaynin iga mudan, carabkayga iyo qalbigayguna midna uusan xusi karin derajada iyo sharafta ay leeyihiin, sharaftoodana lasoo koobi karin ragga culummada ah, macalimiinta ah ee halkan isugu yimid si ay uga faa'iideystaan dowradan iyo seminaarkan kooban. Intaa kadib walaalayaal, halkan maanta waxaan ka furaynaa oo bishu ay tahay taarikh 18 bishii lixaad, maanta oo Talaado ah, seminaar iyo dowro cilmi kororsi loogu talagalay macalimiinta dhigta dugsiyada Qur-aanka ah. Seminaarkaasi wuxuu ka kooban yahay saddex ciwaan ama saddex mowduuc oo kala ah almanhaj atacliimi, barnaamijka laga rabo macalinka dugsiga jooga ilmaha inuu wax ku baro bilowga laga bilaabo alifka ilaa uu ka dhammeeyo Qur-aanka, duruqda iyo waxaa weeye asaaliibta inuu adeegsado looga baahan yahay macalinka ayuu noqonayaa barnaamij koowaad. Midka labaad waxaa weeye in laga saxo macalimiinta, laguna baraarujiyo loona siyaadiyo Qur-aanka Ilaahay horey u akhrinayeen axkaamtiisa, midda nadariga ah iyo qawaacidka kitaabta laga akhristo, iyo mid tadbiiqi ah oo waxaa weeye Qur-aanka in axkaamtii lagu dabaqa ah. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa sifaatu lmucalimi annaajix, macalinka guuleystaha ah, Rabbi agtiisa mahadda ku leh, bulshadu ay mahadinayso, ilmuhu ay mahadinayaan, shaqadiisu inay guuleysato loogu talagalay tilmaamaha iyo waxaa weeye muwaasafaadka uu leeyahay ayaa waxaa weeye uu noqonaya barnaamijka saddexaad. Saa darteed barnaamijkaas ayaan maanta halkan ka furaynaa. Wuxuu socon doonaa insha Allahu tacaala maalin 4 beri ah. Waa cilmi kororsi, waa kale faa'iideysi. Annagii kor ka nimid Nairobi ka imaanay oo saddex qof ah iyo raggii culummada ahaayoo halkan sii joogay oo tiradooda ay ka kooban tahay 51 macalin ayaa insha Allahu tacaala kala faa'iideysanayna. Dhammaantiin waxaan leeyahay marti sharafka kasoo qayb gashay aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo dhowaada. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra aljaza. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaalayaal, aniga wax gaar oon sheega haba yaraate malaha. Ilahay baa u mahad celinaa subxaanahu watacaala kulankaan barakaysan soo waxa weeyaan soo waafaji. Kulankaan waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala inuu yahay kulamada Ilaahay subxaanahu watacaala as ammaani faa'iidada weyn lagu sheegay adduunya aakhiraba. Waxaan rajaynaynaa hadday malaa'igta waxa weeyaan ay imaadaysa meel khayr lagu hayo, meelihii ay imaadi lahayd inay waxa weeyaan meeshaan ay mataqaana hordhig ka tahay. Waa meel lasugu imaadahay kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo Qur-aanka iyo barashadiisii iyo sidii loo sii xoojin lahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu waxa weeyaan nooga dembi dhaafo kulankan waxa wixii dembi aan hore u lahayn nolosheen iyo mustaqbalkeena adduun iyo aakhiraba isku hagaajiyey. Waxaan aniga waxa weeyaan u mahad celinaynaa marka koobaad Ilaahay kadib subxaanahu watacaala walaalaha meel dheer nooga soo safri oo musaafiriinta ah oo saacaddan hadda la taagan yahay salaadii qasri wata oo laba ragcadood tukanahaaya oo guryahoodii aan joogin. Inta anaga mashquulna haysata ay haystaan, inta anaga shaqa noo taalla ayaga ay u taalli, carruurtoodii iyo cidahoodii aan teleefonaha ka qabanahayna anaga bis noo joogo. Asheekh Maxamed Muusa, Sheekh Cabdulcasiis Macal Aadan, Sheekh Maxamuud Isxaaq, jazaakum Allahu khayran. Ilahay ha idin barakee. Waxaan Ilahay inkiiga baryaa subxaanahu watacaala siduu nabigeenu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay subxaanahu watacala addoonka u kaalmayna inta isagana waxa weeyaan addoonka u kaalmaynahaya, walaalihiis u kaalmaynahaya. Waa noo kaalmayn haysan, Ilahay ha idin kaalmeeyo.
Jazaakum Allahu khayran. Waxaa kaloo mahad celinayaa mataqaana waxa weeyaan jiifafta, jiifkeen Ji Cabdirashiid, labada jiifoo kaloo nala joogta, Asheekh Macalin Xuseen, Sheekh Xuseen, Sheekh Shacbaan. Jazaakum Allahu khayran, Ilahay haydan barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan mahad kale u celinayaa oo aan soo dhaweynayaa macallimiinta meelaha kala dheer ka imaaday, kuwii mu'asasada iyo kuwii aan waxa weeyaan mu'asasada hoos jooginba. Waa wala midaysannahay. Waxaanu ku midaysannahay oo laba meel baan ku kala ahayn shaqadeenu hadaymintooda ay weligeen baa midaysannahay. Meeshaan iskaga soo dhacnaba adisay ku tahay, adisay ku tahay, iyo maxaad ila qaban kartaa, iyo maxaad isla qaban karnaa, waxaa weeyaan xaalku uu yahay. Hawsha aad ku jirtiin macallimiinay, waxaan leeyahay tu mataqaana waxa weeyaan la heli kara ma aha. Jiifka waxa weeye arrinteeda ka hadla. Waxaan mataqaana aniga sii raacinaya oo ku daraya, haddaan ka hor anigoo xaramka joogo waxaan la kulmay nin aad iyo aad u daaweyn oo daadiisaan ku qiyaasay 70 jir oo qur-aanka waxa weeyaan baraay. Xaramka waxaa lagu arkaa, rag badanba way arkeen, Sheekh Cabdicasiis aad iyo aad iga sii yaqaane eh, nin 50 sana kortigan aan keetigan ku tiirsanayo oon dad wax baray leh, nin mataqaana waxa weeyaan dhakhtar ah, subaxina mataqaana waxa weeyaan fariisanaya waxa la yidhahaa meeshii mataqaana waxa weeyaan dadkii aas ku qaabilaya 9 saac 10 saac wixii ka bilowdana ilaa habeenkii qur-aanka Ilaahay u fadhinaya. Wuxuu leeyahay taa waa adduunyadii, tanayna Ilaahay subxaana wa tacaala iyo aakhirada iyo wixii Ilaahay abuuray waa. Sheekhaa marka habeenka wuxuu igu yidhi, haddaad aragta nin qur-aan bari jiri oo ka tagay, waxaas yidhi qur-aankii aas baraya shukrigeeda ku yaraaday, waa laga hoojiyaa marka waa laga hoojiya, waa laga hoojiyaa si nicmo haddaa lagu siiy oo ka shukrini waysa waa lagaa qaadayaa. Inaad subax kasta kala haysa oo subaxa markaad kala haysa kalaamullaahi inaad iska gudbiso, aad ummad aan aqaanin afkooda iyo qalbigooda aad gelinaysa, waa nicmo aad iyo aad u weyn. Wuxuu yidhi hadday mataqaana arrintiideed ay fahmi lahaayeen, gaajo waxay ugu dhex bi'i lahaynaysa dugsigan, gaajaha ugu dhex dhintay. Waxaa yidhi cumrigooda intay nool yihiin waa ku dhex juri lahaynaysa, waan ku dhex juri lahaayeen. Qofkii Ilaahay arrinteeda iyo nicmada iyo wanaageeda aas waafajiyey, meel alla mashriq iyo maqrib meeshaas tagaba, waagii bariba inaas aayad qur'aan gudbiyo maas diyaar u yahay. Meel aad meesha jooga ha joog, Ilaahay wadaad musaafir yahay, saacad kastaba dugsiga kastood maraaba inaad sata aas waxa weeyaan aas hal mar cashir meeri. Marka in mataqaanaa muddana macallin noqdo, mustaqbalka aad niyeysata marka 10 sana la joogo inaad macallinimo ka bixi doonto, waxaas ku jirtaad waxa weeyaan nicmadooda iyo faa'iidadooda aas dareensaneen. Ilaahay subxaana wa tacaala na dareensiiye. Haddaan dareen, waxaan go'aansanaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa habeen kastoon ducaysanayn in markay nafta naga bixi anagoo subaxaas macallin oo aayad qur'aan meerinayna ay nafta naga baxda. Ilahay hana waafajiyo subxaana wa tacaala. Aad iyo aad macallimiinta u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada macallimiinta meelaha dheer ka kala imaaday, masaafooyinka dheer ka kala imaaday. Waxaan leeyahay raalli ahaada. Wax alle wixiiba aas dareentiin ma aha wax ay mu'asasada inkugu talagashay oo dhibaato ah. Wax alle waxaad dareentiin waa bini aadanama iyo mataqaanaa waxa la yidhaha waxaa weeyaan mataqaanaa tabardarridayna. Waxaan rabnay waxaa weeyaan mataqaanaa mar kastaba inaan kor idin qaadna oon mataqaanaa waxaa weeyaan si wanaagsan isula soconnaan diyaar u nahni. Wax alle waxaad dareentiin ka raalli ahaada. Waa arrin aan walwadan. Waxaa la yidhahaa qofka haddii arrin aas dad la wadaaga inaad sabar waajib ay noqoni. Markaas keligiis yahay sabarka laga raba iyo markaas dad la wadaaga, markaas dad la wadaaga aad u badan. Tusaale ahaan, salaad jamaacaas xiratay oo safkaas ku jirta, Allahu barasir, salaadii haddii aayadoo suuradoo dheer lagu akhriyo, haddii kaleba waxaad ku qasban tahay ummadda markay rukuucayn inaad la rukuucdo. Haddii amar alaadi markaa istaagaas ku dhibhaaya, haddii mataqana waxa weyan qirada markaas ay kugu yara dheer tahay, wixiiba daruuri gaari waa gaarkeeda, wixii kale inaad sabartay noqon. Markaad kaligaa tahay, haddaad rabtaba faataxa kaligeed akhri, wax kaleba ha ku darin. Markan waa wala midaysannahe oo wada soconnaa, aan isu sabarna, idinkan isu sabra, mu'asasadan u sabra. Wax al wixii qowl mataqaanaa waxa weeyaan aan laa ahayn, wixii si xun loo fahmo, wixii kaloo dhammaale ka raalli ahaada. Ilaahayna subxaana wa tacaala abaalkiina waxa weeyaan koraa u qaada, qowlkiina Allaha barakeeya. Macallimiintana aan leeyahay idinkana soo dhowaada, jazaakum Allahu khayran. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo mar labaad kusoo celinayaa raggaan markas usoo safra oo waxa weeyaan kor u qaadka waxa weeyaan mataqaanaa markas nagala shaqaynahaaya mu'asasada. Dowladdan waa markii labaad oo la qabtay musaabaqaad dhowr sano soo socotay, waxa weeyaan way jiraan. Waxa ay kasii fikirahayaan sidii mataqaanaa waxa weeyaan wararkooda ay nagu soo gaari hayaan dowladan mee hataa mataqaanaa dowlaad kale oo noocyo kale ah oo waxa weeyaan mataqaanaa hadda anaga inaan u baahanna aan moodeynin oo markay soo bandhigaan inaan u baahanna aan dareemi doono inay waxa weeyaan inoo sii qorsheyn hayaan. Jazaakum Allahu khayran. Aan warkayda saa kusoo gabanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Culimo idaa dad wax u sheegtay ma ogi, nin maaragtay caami maxaad u sheegaa, culimo maxaad u sheegaa, waa iska yartahay waxaad u sheegaa, soo wax iska yar waa. Ha ahaatee, maxaa la yidhi ninka waayo aragga, maxaa la yidhi, amase ninka indhoolaha maxaa la dhihi jiri, qoraxda inay dhacdo ma fahmaa le, maray shidaan ay juuqjuuqdooda aas maqlaalayso, saas ma dadka saas ay dhahaan. Waxaa kaloo dadka dhahaan Nin reer dhaqay reer ma moogana waxay dhahaan. Inkastoo anaga hadda aan Qur-aan ka saynin, xadiidka lasoo qaado, ninka sheekh aad soo qaado markaad masaajidka joogto, ku kugu cusub ma noqonayo. Waan ku soo maray, waan ku soo maray aayaddaas markaan sheega. Maxay la anaga maxaan imaadeen magaalo 1979 aan imaad, 79-kaan imaadnay. Ninka Xuseen iyo anagii iskuulkaan soo akhrisan reefino, aan dadka Reefino bilaabay bareema. Xuseen ilmaha galaaska ugu horreeyaas ahay, ana galaaska labaadaan ahay reefino aan ahay sanadka labaad dadka dhimeena. Xuseen aan oo kale aan noogu horreeyay. Intaas waa un joognay ka hor reer baadiyiska, reer dhaqataan bay hayn. Markaan haba ahaatee, markaan wixii roon ra'yigaynaan markaan ku darayna, mid ugu horreysa maxaa mahad iyo iskale Ilaahay weyne waxa inta nagu soo kulmay. Marka Ilaahaygaasa mahad iskale. Ka sokow maxaan mahad u celinaynaa nimankii maaragtay diintan berihan hay'addan la yidhaahaa, magaceed maxaa la dhihi jiraa, Alhuda Foundation aan mahad u celinaynaa. Sidii rasmiga ee Lafey way nuuriyeen. Maxaa ka mid nin sheegayaa Sheekh Maxamed Muuse ma aha, yacni hadal mogtay. Maxaa jira Afrikaanka markii leeyahay ninka lagu farx gelin lahaa jira, laakiin iyaga wax rasmi wax kale ee waa maxaa rasmi eh arrimaha tartanka Qur-aanka 4 san markii la bilaabay ka dambe dadka inay diinta usoo joosteen ayaa rasmi oo dadka diinta ay usoo joosteen, ay dadka masaajidaha ku xirmeen, dadka cunugiisa inaas tartanka gala aas raba, bilcaantii sida u badan Qur-aankii loo gaay oo dugsiyadii ay qabsadeen. Marka wax weynaa meeshii ayaa ka soo baxay, dadka diinta way usoo joosteen. Markaan taasna hay-adana maaragtay ayaa maaragtay ku mahadsan, mahadaan ugu celinaynaa ninka xoolihiisa iyo fikirkiisa ku bixinahayo. Weliba maxaan leenahay Ilaahay u ziyaadi. Dadki maxaas moodaa sida hormaa dadka awal hor dunyada ay zaid wax, laakiin beryahan sida hadda Lafey u badan dadka maxay usoo joosteen maaragtay diinta. Maxaa ka mid ah dad aan Lafey isla joogi jirin. Ana sanadkaana 27 sana iga intaan meeshan joogo oon Lafey isla joogi jirin oo weligiis asagoo kutaab haya aan arkin oo kutaab akrin aan arkin. Awal hore kutaab akrin waan isla joogi jirin, culimnimo arki maxaye. Ninka maxaan fiirinaa kutaabka meesha iska akrinaa, meesha ugu dambaysa iska akrinahaya. Intaa Qur-aanka waa aqaan ka tag, haddaas kusoo noqdo sooma waa un saas soo maahay. Markaad Qur-aanka aad arkay in lagu soo noqdo aad arkay dad badan oon inaan Qur-aan aqaanaan moodaay aan hadda arkay kutaabaha kusoo noqday aan arkay oo akrinayaan arkay. Ma hadal iska dhehna ma ogo, waa rasmi. Dad hebel hebel, laakiin in lays magacdho ma fiicna, laakiin aan arkay. Taasna maxaa yeeshay markii tartankii diinta ay imaaday oo dadkii loo soo joostay, ay dadkii dhammaala ilmihii iyo dadka weynaa waa israaceen. Markaan waa la israacay, nin walba tabartiisa hadda waa la xarbinahayaa. Taasna markaan maxaan mahad ugu celinaynaa dadka xoolahoodii iyo fikirkooda ku bixinayaan mahad ugu celinaynaa. Midda kale maxaan mahad ugu celinaynaa annaga reer Lafey ah masaba ciddaan murulaha ah, inkastoo dad maaragtay dhalinyar kalena ay nagu dhex jirto aan ogaysaan rajaynaa. Wax dhib ma laha ninkii annaga nagu dhex jiro, annaguna aad naga mid yahay, wax dhib ma laha. Maxaan leeyahay dadka nin markay beerta u karta waa goostaa. Cilmiga maaragtay madarsooyinka iyo kii iskuulka waa laga faa'iiday. Dadkan intaan Lafey markaan imaaday, saddex sheekh ma shan sheekh iyo laba macallinaa ka joogto markaan magaalada Lafey imaaday. Hadda ku dhintay iyo ku deegaanka bedeshay ba noqdeen. Hadda intaana marka ka dambe soo baxday, kasii badanaa soo baxday, culumaa soo baxday. Ma ujeedaa? Waa Ilaahay mahadiis. Hadda Lafey maxaa laga helay? Dadka iskuullada primariga wada waa dad ayaka Lafey u dhashay ay noqdeen. Dadkii diinta hogaaminahay dad ayaka u dhashtay ay noqdeen. Dadka secondaryga wada maxay noqdeen? Dad ayaka maaragtay u dhashay ay noqdeen. Dadka waa isbitaalka wada sida oo kale ay noqdeen. Dadka jiifta waa ayaga oo kale ay dadkoodii ay noqdeen. Markaan nin markaa maxaa la dhihi jiray, dadkeen maxay dhihi jireen? Hebel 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 wiilkiisa u tabargalay waa saaxid. Markaan anaga hadda saaxishaa noo soo baxday, marka maxaa dadkayna wax noo qabto, waana ku faraxsannahay, waana ku faraxsannahay. Maxaa yeelay intaanoo sheeqe nin dhulkaan hawlar wax ku barta ma jirin. Dhulka ma awla dhulkaas cilmi, hadda cilmigaa meesha gurigaas noogu imaaday, waxaana noo yeelo oo noo saas noo sahlanaysay dadkiiyayna wax noo soo bartay, arrinta faa'iidaas noo keenay. Marka waa alxamdulilah. Bilow aadanka wax markaa inaad u baahato unaasu maaragtay dareemaysaa dhibkoodu, laakiin haddaadba marba nimcada hoosta ay kaaga jirto, wallaahi oo maaragtay ma dareemaysa markay gacantaada ka baxdo unaas ogaani. Laakiin alxamdulilah aan leenahay intaanoo nin eh oo culumo eh oo diinta u taagan, alxamdulilah, waa Ilahay mahadiis. Waa midda kale maxaan la leeyahay oon inaan ugugu daraan rabaa kastoo insha Allahu kastoo hadda abaarna waa ka yar qoofayna, maaragtay xoogayda nabadgelyo darrin waa jirtaa. Intaad inta joogteen inaas insha Allahu faatixada aas maaragtay aas martiin, aas maaragtay waddanka ku toosisiin. Ragga dhalinyar oo maxaa la jira, ragga yaryar maaragtay aa la dhihi jira ayakaa Qur-aankood aqbalaasiye, bal markaan todo todo faatixaan aas akhrisiini.
As bal arrimahaas as ku toostiin marka waan ka codsanaa. Midda kale, isku soo dhawaada magaalada Lafey, ku soo dhawaada insha Allah. Ciddiina aad joogtiin meeshaan ku soo dhawaada. Dad horan waa laygugu soo dhaweey. Markaan nin gurigiis ku soo dhawaa waa iska caadi. Aan hadda haddaan anagooba gurigaas kiini yahay, hadda xaafadda intaan ka daashay ciddi Sheekh Cabdiqabiir hadda aan tag, chief soo dhawow, soo dhawow naas ilaahay sooma haa soo dhawow naas ilaahay guriga waa cibaana waa deegaankaas la joognaa. Hadda waxaa waa nidaamkii iyo maaragtay dhaqankeenni waa soo dhawaada. Mar midda kale maxaan leeyahay oo maaragtay aan leeyahay, aan ka codsanaa reer mogtahay kastoo inkastoo culmo aan ahayn, waxyaalaha qaar ciladoo la arkay niyow chiefta hataan ku aragtay chief sewa koofidaada maxay gees ugu raaracda waa lislee sooma mase saana loo xirtaa mase gees ugu raaracda waa laleeyahay ma ogi shib lagama dhahay. Anaga marka hadda maxaan kastoo culummada maxaan arkay kastoo culmo horta in wax laga sheegay. Anaga culummada hore oo horta culummada iyo culummada hore isku mid maaha. Culummada hore dadka zaa'id u fiijin jirta. Hadda Sheekh Qabiir haddaa murun naagtaadaa furan ma dhahay, laakiin culummada haddaas tiraha haddaas saan isaa kaama jirta as tiraha waraa naagtaada waa furuntaa la dhihi jiray, qiilqiilaya naagta geli shib baa laga dhihi jiray. Culummada hore maxaa kaloo dhihi jirta? Ana awl sheekh ma ahayn, laakiin markii la xirayna moogtay koo a xirayna naag ilmaas ka taga kutaabaho yar had soo barana waa soo noqona. Markaad soo noqdo sida anigu waa xirayn rabaa asna maxaad leeyahay kutaabka Qaasim iyo heblow ha dhaaf meeshaasay haddaad dhaaf kuwa kale ha isku dardaarin isle soo noqo isle. Waxaa isdiidaa ninka cilmi badan amaas imaada isle oo afarta madhabood soo maray amaas imaada isle waa celi waa celsana heladaas ceshana. Maxaa kale oo maaragtay oo la arki jiray Sheekh Maxamed wax baad soo bartay masaajidka inaas ka istaagaas waa dadkooda inaas wax u sheegay. Ah, fadhiisi waryaha, maxaad sheegi, fadhiisi waryaha. Ninka cilmiga waa lagu celina, waa lagu burina. Hadda laakiin waxay tahay waa laga baxay, alxamdulillah, hadda waa laga baxay, waxay tahay waa laga baxay. Hadda waxaa waaye waa ku faraxsan yihiin. Hadda khudbada markii la akrinaa culummada kood usii dhiibaa, Sheekh Dhaqani waa arka koo usii dhiibaa, Sheekh Cabdiqani koo kale usii dhiibaa. Dadkii ay rabaan, dadkii ay train garaynayeen. Nimanka horena dadku waa cuburin jireen. Marka taasna waxaa waaye waa idan waa tun hayso Ilaahay naga bixi waa inkastoo waxba ka sheegayno lagu soo meelgaaray. Sheekh Xasan Xuuri ninkii la yidhaahaa ay dadkeenna dhahan culimo u horreysay oo imaado oo dadku wax barta asaga u horreeyay dheheen. Ana ciddayna meelahan anagoo fadhina dhulkan daawluba anagoo fadhina aad noo imaaday. Wallahi maxaan oga intaad naaga meel iskuga ashhadu laa ilaaha illa asagoo dad kale ho bilcaanta meel iskugu keena oo soo istijoodi laho dadka wax la baraa oo waa ayaan aan soo gaaray, aan soo gaaray meeshii ka dambe maarta aan soo gaaray. Culimo hore waa nala joogtay ama inoo sheegaan waa kuwa sii jooge. Tukada asle been maaha. Saasaa loo istijooda asle, saasaa loo istijooda, saas istijoodadaas bilcaanta leh. Kuwa horena waa sii joogaan ama ay sheegaan, kuwa hore waa nala sii joogaan ama ay sheegaan. Cilmigaa yaraay hadda waa ziyaaday, alxamdulillah. Idinkan marka maxaan rabnaa hadda Ingiriiska naftiisa aan hadda iskuul primary markaan soo akhrisanay macallimiina galaaska afraad iyo galaas todobaad ani Xuseen wax na soo baray ooba oo waqtiga Ingiriiska wax soo bartay wax na soo galaas todobaad ma dhaafin, galaaska afraad wax na bari jir. Haddana maxaa gaartay nin jaamacadda soo dhameeya dadka hadda wax baray. Hadda Xuseen hadda jaamacadda waa soo dhameeyey baa cuniga galaaskood mari jir. Anna awla cuniga galaas todobaad wax na bari jir. Mujeeda cilmiga waa ziyaada. Idinkan marka maxaa la rabaa inaad afarta madhabdood laysu maro oo markaa maxaa la rabaa dadka cilmi laga dherjiyo oo laguna qulaamiyaan rabnaa. Sidaas waa midaan naga codsanahay. Maxaan taas ku soo wadaa? Niman maxaan arkay macallin dugsiyaal leh oo dugsiga intay ka tagay taxi u kacay. Waa jiraan oo waa badihin oo macallin darawalnimo iskaga kaca gaarigiis intaas wata maxay kaa dhibi nin kalaas darawal aas ka qortay darawalaas noqday. Warniyow ninkii diintaasba soo galee inaas wax ziyaadsada cilmiga haddaas hataa ay maarata ku dhib tahay dugsiga as ku dhib yahay as madrasa sii maxaan rabaa aad sii wada ood cilmiga sii wada ood sheekh sii noqo waa sahay kuwaaba qaatay masaaraasba qaatay dhisdhisidaas u kac dugsigaas ka tagay dhisdhisidaas iskaga kac. Markaan seen dhihi karnaa markaa maxaan dhihi karnaa meesheed markaa maxaan dhihi karnaa marka culummad maxaa fiican maxaa ninka haddaasba marba aas Ilaahay wax baray macallin dugsi aas tahay cilmiga inaas hore usii kacd meeshaasaa kuu faa'iido badan bedelkaas taxi ku noqon lahayd ood nin leh aas wadi lahayd masaba aas dhis aas maarata aas jijiidi lahayd risiq midkaan kuwaan yaraa barako badan inaas meeshaas wax kasii. Maxaa ninka culummada dee subaxan kaal meeshan qur'aan akhriyo waxan sidaan waa inta kaali ma wax maba waynaayo. Waaba la sheegay inaan lagu baahanayn qur'aan, waaba la sheegay. Gaajadan kaleed qur'aanka ku fiicnaato taxigii looga noqonaa culma nintaas maaragtay mase anaa hadda culimmada ku barbagaamayahay ya waa jirtaa soo ma arkid. Markaan maxaa fiican midiid aan cilada oo aan kasta weer arkahaya maxaa fiican wallahi been ana dadka waaweyn markaan kutaabka looxda la dhadhicihayo la xarbinayo nin aas Ilaahayba aas mugdigaba aas meeshaas ka saaray Oos meeshaas Ilaahay gaarsi inaas ku soo noqdo taxi. Haye, taxi haddaas taxiley noqoto, barbagaan iyo munaas meel unaas ka bilaabo, kuu kale oo qaad cuna iyo unaad la fadhiisanay, waree hebel maarata oo bobo meesha waa cilmigaad meeshaas ku dhintay, waaba kuu dhamaatay. Haa, marka maxaan dhihi lahay culimo dadkiina yar oo hadda soo bixi haya, maxaan iga codsanayaa diinta inaad sii dhex geshiin. Diintana cunuga ardayga oos wax bari. Horta maxaan iin sheegaa, cunuga ardayga oos wax bari, waalid adagaa wa eh. Laba waalidaas qabaa cunuga ardayga, laba waalidaas qabaa. Maxaan aragnay oo rasmi oos arki doontiin, cunugaada cunug kaaga baarisan aad arki doontaa oo lacag bil walba kuusoo dhiibaas arki doontaa. Macallinkayda zahani jirle. Niman maxaa jiraan kule macallimiintooda xajka geeyeen aan ognahay, nimanna had biil usoo dir, niman guri u dhisay aan ognahay. Adiga haddaas cunugan kaan cunugaada haan wax u barba ay qalbigaada aasga ay bagashay, cunugaas maba ku iloobaay. Anikii ABCD baryaan iloobi lahaa, adikii markaan xaafid Qur'aan kaa dhig cunuga weliba ninka da ilaa 40 jir aska gaar, ninka weliba waa artay. Horta intiinaad nin 40 gaar hadda waa ku yiri noo malayna, ninka 42 markaas gaar una faa'iidiis la suga ka hor waxaad samayn la arko waa. Marka maxaan leeyahay, nimiyahow, ilmaha inaad si fiican wax u bartiin oo ma aragtay ilmaha isku sabartiin, cunugaada ahaana wax loo bara. Midaas horta aan boqolkiiba aan 100 maaragtay aan iga codsanaya oo macallimiinta tagsiga ku noqonaya layska dhaaf, dugsi dugsi ka fiican raadse, cilmigaada sii siyaadse, kutaabaha sii raac. Laakiin inay maaragtay taxi loo noqdo taasay maaragtay inay fiicneen oo ninka maaragtay faa'iidadiisa ay dhumi aan u qabaa. Waana hadda Cabdirashiid bar chiefka dambe taxi u noqdo, see waa ninka chiefka maxaa ku dhacay le, ninka chiefka ma waash beriya maxaa taxi gura iska joogiyaad bedelkeedii yaa la dhaha. Midaas waa mid. Midda kale, dowladda Kenya waxba kama qabta diinteenna inay nagu kaalmaysa oo weliba ay gacan nagu waxba lagama ruux cabsi ah ka qabin. Maxaa isku ogaanaysa? Waa waqti kasta ee dambayna qaaraa digrinaynaa, waxa qub ilmaha waqti kasta la kaca, xajkaa loo socdaa. Diinta dowladda inay u kaalma maxay leeyihiin ayaka dowladdan weliba Kenya diintasay ugu dambaysa, wax adduunkan dowladda ugu dambaysa oo jirtaba maba jirta, maba jirta. Hadda aniga daraad dhisiga khudbadii haddan dhaarta noogu dhamay bisha taariikh 1 ma dharka dhiyahe, khudbadii aas nagu akrinaya dheeraatay soonaa la joog jooji anaan khudbadaada jooji jooji jooji, anaga waqtigaan tukun jirna anaga naga jooji waaba dareerna waayaas dhahay waa shibaad naga dhahay mujeda noogamana xumaanaya. Yacni waxaa jira qodob, yacni haddaan ka hor aniga waa noola sheegay, maxaa lagu leeyahay dadka dembi ha gelinin, yacni don't offend your community aa lagu dhahay, yani barse ha dhigin waqtiga maaragtay dadka ay cibaadadooda oo kale iyo waxaad oo kale dhib ha u keenin maaragtay aa lagu dhahaya. Marka diinta saas ay dowladda ay dadka ugu xishmayn. Marka maxaa inaan kaloo inaan dhahan rabay, raalligaada hadalkay waa iska yar badnaa, nin chief moqto hadalkiisu waa iska yar badan yihiin. Midda kaloo inaan dhahan rabay waxaa waaye ilmaha cunuga cunug yar waa ushi ilmaha la garaaca. Maxaa fiican in cunuga cunug dhilxa waa cunug waalidkiisa macallinkiisa waa ka cabsada, weli waalidkiisa iyo macallinkiisa uga cabsi badan yahay. So ma saa soo ma arkin waalidkiisa ma uga badan cunugan haddaas intaas u dhirifta tabartaada inta cunugaad laba ku dhumay feer aska jibisa mase ilaa aska waxayse mase intaas ka samay. Niman qaar maxaa arag inta ilmaha qaraacan leh, waraa cunugaad ka cisbitaal geyse waxaas. Ani saas maxaa u malaynaa diinta nabiga waa la garaacay lahay, laakiin saanaa la dhahay noola sheegay ma ogi, waa la dili noolama sheegin. Marka maa diinta waa la baran, laakiin wax shabaxdo waxoo yar cunugaa saas kaada adaa dashaas yeeli lahayd iyo inaas yeeshay oo shabixiyo isku jiid waa fiican tahay, laakiin ade awaga cunugii maaragtay in nabar zaa'id loo geysta dowladda way xaaraantaysay. Waalidka taa cunugiisa inaad qaraac waa noola diiday, waalidka taa cunugiisa inaad qaraac waa la diiday, waa la diiday maaragtay cunuga in iskuul lagu qaraaco waa la diiday, laakiin waa qaraacaynaa, laakiin cunuga lama dilaayo, waa la edbinaa mooga lama dilaayo. Hadda dhaarweed Facebook waa ku aragtay sooma cunugoo saxrir dushiisaas ay maaragtay saxrir waxaa maaragtay qaar maaragtay meel lagu xira, qaar maaragtay loor la gelina. Marka waxyaalahaas maxaan u malaynaa inay maaragtay wax fiican ay ahayn. Hadhow maaragtay in adag macallinka ay dhib ay kuu keentay, cunugiin hadhow waas dugsi ku diida ada awgaas cunuga hadhow wax ku baran waayo waa dhib. Waa had maxaad ii sheegi jiray nin inaas taqaanin Maxamed Muuse, inaas taqaanin mo ninka Masayga oo sheekha oo lawyerka oo lecturerga oo muslimka oo la dhaha Sheekha Madome meel la dhaha inaas taqaanin maqan reer Nairobi waa reer Kajiado, waa aqaana Xaaji Baqaay iyo nimankaani waa aqaanaa. Amaan laxdaa simana noo dhiga maxaase dhahay anigoo lix ekuy oo arday aan naligey kuyi dugsi naligey kuyi oo Kajiado ku yaala naligey kuyi oo soo islaamay kuyi aabahayna islaamay iyo aadaan waxa waa islaameen lix xaafadood ilmihii waana la waday dugsiyaa naligey kuyi.
Dugsigii markii nala geeyey lix daayna markaan suuxiba alif wax male aan noogula bilaabin. Marka alif wax male markaan aan dhahno alif wax ma naqaanaas, alif wax male waa af Soomaaliya siri, alif wax male, alif waxba male waa siri, waa af Soomaali ma naqaanaas siri. Hayarka hadaa ba iyo ta iyo saad noola baraan wax ba ay hedaas, alif wax male aan nogula bilaabays waa kas waay, waa unala qabta siri, dhac dhac, waa unala qaraac, waa unala qaraac, dhaartam sida waa nugula celi dhaartam. Subaxi damba Ilaahayow bedelkaan meesha, Ilaahayow nidilay naga gaarto bis, waa nugula celi ushaa dabsa bis dafaan dhahnay. Lix daayna waa ka carnay anigio koo kalaa Bakistan noola qaadaa siri, afarta kale gaalnimadooda iskaga noqdeenes. Yaa keen dembigaas? Yaa keen usha macallinkaa keen soo ma ha? Marka maxaa fiican cunuga haddaad cunuga wax baran lahayd dhaarweed wiilka walaalkay Siyaad Mandheera jir wiil gabarta asaga adal aa gabarta iskuul loogu noqdo, maxaa rabaa dugsigaa loogu noqdo. Maxaa dhacay? Korkeed waa waxan ulaa waa go'in ma bara dugsiga macalinka loo tagay. Maxaan lahay? Ar macallin, gabartaa bal usha kaday inay dugsiga baran in kale anaa kutusay, bal ad ushaan kaday alla waa kaday caadi. Gabarta iskuul ay u dhamaysay qur-aanka ay maarata u dhamaysay, laba jeer ay ku dhamaysay. Ushin gabarta waa laga noogay. Marka qajaajay waaba laga noogay. Haddaan ka hor maan dhexdan 97da meeshaana laga qaaday. Maxaan aaday meel la dhahaa meelaha Ceeldhaas, Ceeldhaasaan dhulkaan aan aaday oo siman aan laygey aan noolgey ku hayadaana qaaday. Nin oo duur dugsi ku haya aan u tagay. Maxaas dhahay? Dugsiga sagaalaad oon hayo waas dhahay, dugsiga sagaalaad oon hayo waas dhahay, oon dhammaynahay waa nin faayaas ahay. Duur aan noogala geey ilmo badan ilaa 40 isku hay. Hadda korka cunug bilaqsaan korkiisu ma daarinaas dhahay, korkiisu ma daarin. Cunuga aan qur-aanka 114 aan dhamaynayna ma lahaas dhahay. Marka macalinka hadda inta iska camalo cunug la iska dilay, bal taas maxaan u malaynaa? Inkastoo ay Soomaalida tiraha ma ogta cilmiga naftiisa miisaanaas u baahan yahay, soo ma sheekh? Saas ma miisaanaas u baahan yahay. Marka maaragtay xogaydo inaad miisaankaas xogaydo aas cilmiga lagu era dara, saasaa markaan jeclaan lahay oon maaragtay aan dhihi lahay. Midda kale soo dhawaada. Hadalkana maaragtay akhriskii weli lama gaarin oo maarata haddaan ka dambe waa inaan waqti dheer sii qaata ma raba. Inta ku soo dhawaada. Maxaan kastoo ini lahay dad culamo hor lahaas tihiin, maarata cilmiga miisaan ha lagu dara, maaragtay ilaahna soo barbaari. Hadda intiina nin 40 jira ma jira sheekh 40 jira ada u weyn oo malayn, ada 35 meelahaas oo malayn. Marka Allah soo barbaari. Markaan midda kale seminargeyn aan iskugu imaan, af Ingiriiska maxaas dhahaa? Official open waa la dhahaa. Midda kalena marka maxaa la dhahaa? On anaga haddaan leen af Soomaali aan ku hadlaynaa. Seminargeyn aan iskugu imaan Alhuda Foundation noo dhigi officially open waa seminargeyn oo si caadi oo rasmi aan u furay. Markaan insha Allah intaasaan kusoo dhamaynaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Insha Allah waan ku furay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إن شاء الله تعالى horta waa maarata marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala nagu soo jamciyey xafladdan ay qabanaysa Muasasat Alhuda, loona qabanaya maarata macallimiinta dugsiyaasha iyo maarata akhyaar kale oo la jirtaba. Marka waxaan maaragtay soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala culammada martida noo ah noo imaaday, madaxda maarata nala fadhida oo nagala qayb qaadanaysa maarata furitaanka xafladda, macallimiinta maarata loo qabanaya xafladda loo qabanaya, dowladda loo qabanaya, dhammaan maarata waan kusoo dhaweynayaa iskuulkan ama madrasadan xukuumiya waa madrasat alxukuumiya waa meesha insha Allahu tacala, alxamdulilah. Marka anigana ma aragtay, baaraka Allahu fiikum, mas-uulkii madrasada waa maqan yahay, waxay ku jirtaa maaragtay fasaxii dowladda ay bixisay oo midterm loo yaqaanay ayaa lagu jiraa. Marka isagana wuxuu ku maqan yahay shaqa, isku maqan yahay Mandheera. Marka ninkii maaragtay ku-xigeenkiisa ahaana isagana waan saaka waana wacay, laakiin adigo telefoonka igama qabanin. Marka aniga macallimiintan ka mid ahay, ayaga un baa mathalaa biidn Illaahi.
Marka dhammaan waxaan leeyahay soo dhawaada iskuulkan, kusoo dhawaada madrasadan, kusoo dhawaada madrasa. Waxaa waaye iskuulkii af Ingiriis waaye, wixii waa wada madrasa. Marka kusoo dhawaada insha Allahu. Wixii ay maaragtay tabar naga dhibin, nusqaan bini aadan lama waynaaya. Wixii nusqaan oo la arkana maaragtay insha Allahu waxaan is leenahay bini aadan ma dhamme, nusqaan lagama waynaayo, maaragtay waa noola cafinayaa. Annagana waxaan ku dadaalaynaa insha Allah intii maaragtay xafladda ay socoto inaan idinla shaqayno, in aan hawsha maaragtay aan siday ugu fududayn badan aan idinkala shaqayno biidni Illahi tabaaraka watacaala. Intii tabarta inade dhammaan kusoo dhawaada, madaxda soo dhawaadaan, akhyaarta iyo odayaasha magaalada soo dhawaadaan, culammada dhammaan ha soo dhawaadaan, macallimiinta ha soo dhawaadaan. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran. Marka waa arrin maaragtay aada farax u leh, arrin aada farax u leh. Annaga waxaa maaragtay in badan waxay dadkeenna waxay ka qayb qaataan seminaara adduunya sida badan, mar walbana waa la qabtaa. Marka diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala, khaasatan Qur'aanka kariimka ah iyo dadkii maaragtay mutacalimiinta u ahaa, dadkii ku firfircoonaa oo maanta isugu imaaday meeshan kala faa'iidaysanayaan, alleele maaragtay ma aha arrin maaragtay caadi ah, ma aha arrin yar sahlan, ma aha arrin fudud maaha. Waxaaba aada u jeclaan lahay, inkastoo dadka maaragtay dhulkeenna dadka joogaan maaragtay caamo u badan yihiin. Ilaahay tabaaraka watacaala maaragtay "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna", dadka waxa garanayaan in maaragtay baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran. Dadka maaragtay baraarujintan oo kaleeto oo macallimiinta hadda la siinayo, baraarujin kale oo maaragtay ku ay ku wajahan bulshada Qur'aanka tabaaraka wa tacaala iyo Ilaahay jala jalaaluhu diintiisa maaragtay muhimadeeda dadka maaragtay in badanaa maaragtay nusqaan fara badan ay nooga jirtaa, in baraarujin kale oo sidaa kaleeto maaragtay hataa bulshada in loo qabto arrintaas maaragtay laga fikiro. Taas naftinkeeda maaragtay wax weyn bay noqonaysaa, ummadda waa fahmaysa. Hadda macallimiintan meesha fadhida iyo in badan oo ka maqan waxay ku howlan yihiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur'aankiisa, kitaabkiisa munasalka inay maaragtay ay baraan carruurtanada, carruurteena ay baraan. Ha ahaatee laakiin muhiimadda ay bulshada u arkaysa iyo maaragtay siday u qaaleynaysa ama u koryeelaysa sida looga rabay maaha, waa yara hooseysa. Waxaa la arkayaa in dugsiyaalka ama madaarista midda xukuumiga iyo midda diiniga xoogaha maaragtay in muhiimadda ay bulshada siinayaan midda xukuumiga ee xoog la yara saaraya meeshaas saasaad arkaysaa. Marka see tanna waxaa maaragtay soo saas ay u tahay baraarujin badan, wacyigelin badan, dhex orod badan, sheeko badan, maaragtay juhdi badanaa la geliy. Sidaas darteeda dadka way fahmeen, way qaateen, wayna ku dadaalayaan. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa in maaragtay midaana maaragtay arrimahaana la ballaariya, juhdi badan la geliya, wacyigelin badan la geliya si ay u fahmaan marka ummadda kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala barashadiisa iyo ku dhaqankiisa iyo fidintiisa siday si wanaagsan ugu fahmi lahaayeen. Goobaha waxbarashada oo madaarista iyo dugsiyaalkana maaragtay ay xoog u saari lahaayeen arrintaas. Maaragtay wacyigelin badan ay iyada nafteeda u baahan tahay. Marka baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran. Aniga oo maaragtay kelimaba ku talagelin, kelimo in la siinayo baan ku talagelin baa maaragtay inta lii yeeri. Jazakum Allahu khayr, waadna ku mahadsantihiin dhammaan. Soo dhawaada. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu wasalam ala nabiyina Muxamed.
U mahadsan yahay Sheekh Xuseen Arlaasiyo.
بسم الله، الحمد لله الغفور الودود، والصلاة والسلام على صاحب المقام المحمود وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadsan, Ilaahaygi noo suurageliyey xafladan quruxda badan ee Mu'asasat Lhuda lilqur'aan alkariim ay noo qabanayso, innagana aan ka faa'iidnay. Allihii suurageli ayaa mahad iska leh. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa Mu'asasat Lhuda lilqur'aani alkariim iyo qaybaheeda kala duwan. Dowladanayto dadkii macnaha noo soo qabanqaabiyey, fikradooda saliimka iyo caqligoodii macnaha iyo maalkoodiiba geliyo u huray.
Dadkaasayto ayaan u mahad celinayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala dadkaasayto aamaashooda meesha macnaha ay hiigsanayaan Ilaahay ha gaarsiiyo. Thaaniyan, waxaan u mahad celinayaa culimmadii nooga soo safartay magaalada Nairobi ilaa halkaan noo imaaday, noona faa'iideysay. Intaas kaaliya walaalihiin wax tara un usoo macnaha hiigsanaysay ayaan u mahad celinayaa. Thaalithan, waxaan u mahad celinayaa mushrifka Mu'asasatu Lhuda lilqur'aani alkariim, sheekhana Sheekh Cabdulkhabiir, xafidahu Allahu waracaahu. Sheekh annaga Ilaahay subxaanahu watacaala usradiisa iyo macnaha qaraabada oo dhan ahlulqur'aan, ahlullahi wa khaasatuhu, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dhig. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa dadka walaalahay aan saaxiibada nahay oo culimada, macalimiinta dugsiyada oon macnaha halkan dowladda macnaha isugula jirnay ilaa 3 beri aan isla fadhinay ama 4 beri baan dhaha, oo ka kala district Lafey iyo macnaha qaybihiisa ka kala imaaday. Annaga macalimiin haddaan ahay dowladanayto, ani tanna waan ka qayb galay, sanadka horena waan ka qayb galay. Faa'iido weyn ayaan gaarnay. Ilaahay subxaanahu watacaala unbaa og faa'iida aan gaarnay. Wax hadda carabkayga macnaha aad soo qaban kara ama aan koobi kara ma aha. Hadda dowladanayto oo macnaha saddex maado oo kala duwan ayaan qaadanay oo macnaha nala baraayay. Saddexda maadaba midba midda kale macnaha way kasii sarreysay, mid mid u liidata kumay jirin. Mu'asasat Lhuda lilqur'aani alkariim, Ilaahay subxaanahu watacaala dadkaasayta meeshay hiigsanayaan oo macnaha janno ay u sarreysa Ilaahay subxaanahu watacaala hagee. Intaas kadib waxaan dhihi lahay, haddii Mu'asasat Huda waxaan ka codsanayaa ayada macnaha iyo qeybeed kala duwan iyo macnaha mushrifkeeda dhammaan, waxaan macnaha u gudbin lahanay hawshaanayto mar howl anagaa codsanaba maayaheen, ayaga unbay garashadooda iyo waafajin Ilaahay unbay ku imaaday. Wixii macnaha hadba hataa sanadkii camal waa nagu dheer tahay oo kale marka si loo fiiriyo faa'iida annaga ay noo leedahay ama ay macnaha noo faa'iideyni markii la fiiriyo. Marka waxaan dhihi lahay oo kaleeto hataa haddii noola sameyni kara si noola soo gaabiyo, hadda sanawi ay ku socotaa, hataa haddii laga soo dhaweyni karo annaga waan soo dhaweyneynaa, raallina waan dhahay, waana codsanahaynaa. Waxaa kaloo macnaha intaasaan ku dari lahay macalimiinta aan walaalahanahay, saaxiibada nahay oo dugsiyada isla dhigno, waxaan ayagana aan dhihi lahay ha la faa'iidaysto, kor ha laysu qaado, himi sare ha la yeeshto, mujawidiin likitaab Illahi hala noqdo. Dadkan walaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala aan noo keenin waaba ka faa'iidaysanay, aan ka faa'iidaysano. Marka aniga intaas ayaan kusoo koobi lahay. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. أولا إلهي mahad iska leh. Mahadda Alla kadib waxaan u mahad celinayaa kul hore oo Alla maarata mahad aan la koobi karin Alla u mahad celinaya. Mahad Alla kadib maarata waxaan u mahad celinayaa walaalaha maaragtay noo soo qaban qaabiyey ama mu'asasada noo soo qaban qaabisay seminaarka in noola qabta ama maarata dowrka in noola qabta ayaan u mahad celinayaa. Walaalayaal, si maaragtay haddii sida xaqiiqda ah aad iyo aad ayaan maaragtay noo aan u faa'iidaysanay oo waxyaalo badan oo u baahnayni ayaa maaragtay aan helnay oo noola maaragtay noola faa'iideeyey oo walaalaha noo faa'iideeyeen. Marka waxaan ku celinayaa mar kale mu'asasada maaragtay waa noo soo qaban qaabisay, aad ayay u mahadsan tahay, iyo maaragtay iyo ninkii maaragtay noo soo qaban qaabiyey oo maaragtay ku maal bixinayay, culimmada noo soo safartayna iyada maaragtay u mahad celinaya. Sidii maaragtay dhab ahaantii maaragtay mawaadiic fara badan ama saddex mawaadiic saddex ah ayaa maaragtay ama saddex maado ayaan qaadanay oon aad iyo aad ugu baahaneen. Waxaa ka mid ah sidii maaragtay ilmaha loo farbari lahay. Maadadaas maaragtay aad ay noogu fadhiiday ilmaha maaragtay, maadaama meesha ugu horeyso ay ka tagtay maaragtay ay ka amba qaadan ay tahay, aad ay noogu fadhiiday, ugu rafaadsanayna. Haddana maaragtay aad ayaa maaragtay culimmada ugu faa'iidaysanay, noogula faa'iiday maadadaas, maaragtay waa ugu mahad celinaynaa. Midda labaad waxaan kaloo qaadanay maadadii maaragtay tajwiidka Qur-aanka ku saabsaneed oo macallimiin saan u nahay, maaragtay nafteeda annaga naftayna aad noogu fadhiiday iyada nafteeda, oo maaragtay sidii makhaarij xuruuf camal ayaa aad noogula saxay, oo maaragtay afarta beri dowladda socotay aan aad iyo aad ugu faa'iidaysanay oo maaragtay aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Maadadaas iyadana maado aad maaragtay mufiid ayay ahayd. Maaragtay waxaa kaloo noo saddexay maadada waxaan qaadanay tarbiyada ku saabsaneed, ilmaha si loo tarbiyeeyo, hadday tahay cunug markaas yar yahay, hadday maaragtay ay ilmaha say u kala maaragtay u kala gedisan ay tahay, oo maaragtay wixii loo yaqaana maaragtay furuucul fardiya, dadka say u kala yihiin iyo cunugka sidaas maaragtay qaabka loola dhaqmi lahay. Anaga waxaan garan jirnay cunug markaas maaragtay wax yar gala ama dembi as gala ama noocaas haddaad soo daaha iyo haddaas dembi gala iyo tacsinow inaan qaraacano baan garan jirnay. Laakiin maaragtay qaabal ka bedelan ayaa nala bari. Maaragtay maadadaas maaragtay aadaan ugu faa'iidaysan ida nafteeda. Haddii maaragtay ilmaha maaragtay muraahiqiinta loo yaqaano hadda soo maaragtay soo hana qaaday, sida loola dhaqmo ayaa nala bari. Oo macnaha anaga waxaan isku kartoonnahay cunug 5 jirka eh, kii 5 jirka iyo maaragtay isku mid waxay noo hayeen, iyo kii hadda soo hana qaaday oo maaragtay yara kuusay soo kuustay, isu soo loola dhaqmi jirin. Laakiin hadda waxaan baranay kii maaragtay ku kasta daawadiisa ayaan baranay, kii 2 jirka, kii 5 jirka si loola dhaqmaa, kii maaragtay 7 jirka si loola dhaqmaa, kii maaragtay soo hana qaaday oo maaragtay marka qod la siiyey maaragtay madax buuray si loola hadlaa, maaragtay loola dhaqmaa, wax kasta daawadooda ayaan helnay.
Marka walaalayaal, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin. Markii ninkii oo maartay muxsinka oo maal ku maalgeliyey muasasada, Ilaahay ha barakeeyo ayaan leenahay, Ilaahay ha barakeeyo ayaan leenahay, maalkiisa Allah barakeeyo. Culumada noo soo safartay oo maartay meel dheer nooga imaado, doona noo soo xirtay, idan waxaan leenahay, aykan waxaan leeyihiin, waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala maartay ha in barakeeyo, cilmigiina Allah barakeeyo maartay.
Ilaahay ayaan u mahad celinaynaa. Ilaahaygi dowliga ahaayoo annagoo nabad qabna, wanaagsan, muslim naga dhigay, iskugu keenay hoolkan Lafey Primary ku yaalla. Ilaahaygaasaan u mahad celinaynaa. Ilaahay ha noo siyaadiyo wixii arrimaha noocan ku saabsan, Ilaahay ha noo siyaadiyaan leenahay. Marka ku xigta waxaan u mahad celinaynaa arrimahan dadkii meelo dheer ugu imaaday iyo dadkii meelo dhadhow ugu imaaday, nooc kasta oo isku fadhidiinba, dadka walaalahay oo culummada oo nooc kasta lena waa u mahad celinaynaa sidaad u imaadeen laaligeed. Marka kalena waxaan u mahad celinaynaa nimankii allaala nimankii hawshaan waday oo gacan ku hayska ahaay oo iska mid yahay walaalkeen Sheekh Cabdiqabiir oo maaragtay gacmaha nooga hayo dugsigii taxfiidka ahaay oo Lafey Subcounty ku yeelay dhammaantiis waan u mahad celinaynaa. Marka kalena hadalkayga ma badna, haddii aas nagu soo dhaweyseen waa mahadsantihiin, Ilaahay khayr ha siiya, iyadoo laga tashanaya arrimihii diinta Ilaahay oo maaragtaa waxbarashada carruurteenna iyo macal carruurta walaalahayna iyo carruurta annaga aan leenahay waxbarashadooda dad u taagnaay, iyadoo ay beriga fadhiyaan farxad weyn oo fara badan aan qabnaa oon ku qabnaa, iyadoo u fadhina diinta Ilaahay la'alligeed aan u fadhina farxad weyn aan qabnaa. Sidaas la'alligeed waxaan idin leenahay Ilaahay maaragtaa ha injiseeya. Ilaahay maaragtaa waxaa waaye sidaas u sheegay walaalkay Sheekh Shacbaan aad u sheegay waaye, laguma koobi kara carab nimankan wixii sharaf oo ay leeyihiin. Marka aan ku yar noqdo dadka horta meeshaan iskugu imaaday dhammaan waa dad culamaa oo wejigooda ay nuurayiin oo Ilaahay u kasbay inay maaragtaa diinta xambaarsadaan oo kitaabka dusha ku wataan oo calooshooda ay ku qoran tahay. Nin noocaas oo Ilaahay u kasbay marka horeba inaas diinta gacanta ku qabtaas Ilaahay ugu talagaline waaba nin ducoysan, nin ducoysan oo xag Ilaahay iyo xag maaragtaa waalidiintiisaba ka ducoysan waaye. Maxaa yeelay nin habaar qaba maba helaba diin 114 oo cilmi xambaarsan inaas gacanta ku qabta, nin habaaran maba helaba, nin ducoysanaa hele. Maxaa yeele waa lagu dhahay Qur-aanka Ilaahay wixii lagu sheegay, nin aan ducoysnayn diinta ma hele. Nin ducoysan ayaa gacanta ku qabsada oo khayrkaas gacanta ku qabsada. Aayadaha culimmada taqaanee inaan kasii hadla ma rabe, nin ducoysanaa hele. Idinkoo marka sidaase oo dadkii ducoysnaaye oo sidaas u sheegay sheekha, waxaas dhahay ogaada inaas tihiin dadkii diinta xambaarsanaay, xishmadeedana laynkeeda. Marka macallimiinay saa yeel iyo saa yeel iyo waxaas ma dhehayna, idinkaaba iska ducoysan, saasayna sidaas noogu wada. Ilaahay khayr badan ha in siiya ragga hawsha wadina oo maaragta ilaa Nairobi ugu soo dhadhacayna. Walaalayaalow, waad mahadsan tihiin. Mar aad noo imaadiin haddaan kow noomaha, waxaan joognaa waqtiyaal fara badan oo maaragta haddaan soo cayimi karin aad noo imaadeen, idinkoo nagu hagaajinaya diinta Ilaahay oo carruurta noo tarbiyaynaya oo looga gol leeyahay macallimiinta iyo carruurta in laysku toosiiyo. Arrintaa looga gol leeyahay aad waqti badan iyo waqti badan noo imaadeen. Waxaan dhihi karnaa Ilaahay ha in ajizeeye, waad mahadsan tihiin. Annagana niyi wanaagsan iyo waxaan la imaadnay maaragta qalbi saliim ahaan la imaadnay. Ilaahay ha noo toosiyo. Aniga warkayga waa soo gaabinaa, ma badna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Bismi illahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Insha Allahu tacaala waxaa halkan maanta inoogu soo gabagaboobay oo inoogu xirmaya seminaarkii iyo dowradii aynu furnay taarikh 18 maalin Talaada ah ayaa inoo soo dhammaaday. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsan si nabadgelyo ah, caafimaada inuu barnaamijkii inoogu soo gabagaboobay. Aada iyo aad Allah subxaana watacaala ayaanu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa mahadan lasoo koobi karin raggii culummada ahaa ee barnaamijkan ka faa'iidaystay. Sidii aan ugu talagalnay ayuu barnaamijkii noogu dhammaaday. Waxaan u dardaarmaynaa dhammaan macallimiinta iyo ragga culummada ah oo barnaamijkan kasoo qayb galay, cilmigii iyo maadooyinkii iyo waxaa weeye macluumaadkii aan daraasaynay inay siday tahay uga faa'iidaystaan, bulshadana uga faa'iideeyaan, ayna ku camal falaan. Taas ayaan u dardaarmaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.